Waryaa war nimankii Carab ahaa.
من فكر راسي وخيال قديم شدها من سلالة الشقا.
Geel waxbaa iga baxsan, marmar baan miyiga u tegi jiray. Marka markuu ratigu kula kacaya ugu daran moogta. Suuqa waxyaabaha cajiibka waxa weeye, xayawaan kasta habeenkii waa ka helaysaa. Galayra kanaan ka bilaabayaa. Marka maqaaxida tana hadda ka cashaynaynaa, saf baa lagu jiraa. Waxay kuu qaadanaysaa safkaa inaad ku jirto 20, nus saaci marba in.
ترقب وش صار من يبي درب العمى.
Warna calaashay daabku yaala, soo dhawaada. Hal habeen sida loo shito magaalada Dooxo baan vlog idinka samaynayaa caawa. Waa ninkii caan caan dhalay ahaa, Shiine Culay, oo Carabtii u bixiyeen Shiikh Shiine bin Culay Aala Soomaal, oo magaalada Dooxa raba keligii inay u shidnaato. Maalmihii horeeto oo magaalada aan ku cusbaa, horta wax walbaa waa ila jabnaayeen, wax kaleetana ma ahayne lacagta qadariga abaana kala aqoono. Markaan yuuradii dhibay, lacag badanaa la isiiyey. Marka 100kii qadariga ahaaba 100 yuuro oo xisaabsanaa, laakiin gadaal waxaan ka ogaaday meeshu inay meeshu meel qof alla wax siiyey maaha, qof kale meel danyare u dayrisay inay tahay. Marka caawa magaaladaa shidanaynaa, waa dhex maraynaa. Inaa ila socotaan baan rajaynayaa. Waxaan si xushmad la idinka codsanayaa video kan inaad sii share garaysaan oo asxaabtiina la wadaagtaan, channelkayga YouTube inaad subscribe saartaan, bartayda Facebook inaad follow soo tirahdaan, liketa iyo commentigana aad soo badisaan. Horta magaaladu waa meel shidan. Magaalada Dooxa asalkeedaba waa wadan aada u qaniya, markiisii horeeto aada u shidnaa, laakiin bacdamaa koobkii adduunka lagu qabanayo, dad ka badan 2 milyan oo qof oo daafaad dunida ka yimi baa soo booqday magaaladii ku sugan. Magaaladii marka waa ciirciiraysaa, dadkii waa qaadi la-dahay. Habeenkii suuqa lagama sexdo. Waxa weeye waxaa isdhehaysaa, wardada kani ma hadday soo tooseen, ma murqaansan yihiin? Marka caawa suuqaan gelayaa, waxaan rabaa waaga inaan la barino. Suuqa kan waa suuqa magaalada ugu shidan, waa suuqa ugu weyn, waa centerka magaalada, Alwaaqif baa la dhahaa. Halka kanaan ka bilaabayaa. Maxaan ku idhahdaa, dadku waa isjiirayaan, saxmad. Haddaa maaragtay qofka kula socdo wax yar aa saa u kala maaragtay aa u kala leexataan, dib isu arki maysaan ilaa aa maaragtay meel ku ballantaanoo mobile aa iska wacdaan. Halkaan ka bilaabayaa horta waxa weeye galayra kanaan ku bilaabayaa. Suuqa waxyaabaha cajiibka waxa weeye, xayawaan kasta habeenkii waa ka helaysaa. Galayra kanaan ka bilaabayaa. Xoogaa lacaga 20 riyaala galayra kan maxaan ku idhahdaa lagugu dhiibayaa. Idib nacal ma galayr baa arki jiray. Waxaa ka baqayaa wallahi bilahi, mar walba isaga waxaa is dhahaa waramu intuu kugu soo boodo maxaa ku ilkaa la baxaa. Markaasa waxaa xasuustaa inaa okiyaal xidhaa. Markaasaa waxaa dhahaa waxba waxa weeye okiyaalahaasu jebinayaa, adiga ishaada gaari mayo. Balaayadu waxaan maqli jiray waxa weeye galayr ku daf. Waa kan galayrkaa saasaa u hayaa. Maxaa ku raha, dadku safay ugu jiraan, qof walbaa inuu qabto doonayaa. Runtii Dooxa meel cajiiba weeye. Dhowr jeer waxa ay war meeshitan maba iska joogtaaba, laakiin haddii dal kale ka imid, dana kale iga dhacda. Galayrkan markaan ka tegey, halakan faras baa isagana jooga, faraskaan fuulayaa. Wallahi dhowr jeer markaan u baxay oo waxaa isir amu kula durduriyaa oo odaygii madax madax halkaa u galaa. Marka faraskaana waa lagu wareejinayaa, dadku waa la shaqaysanayaa. Dalka Qatar waxay ku talagaleen labada milyan ee soo booqday inay ka faa'iidaystaan, oo qof kastaa wuxuu la yimi ya ma aha e maxaa aanu shilinba kala laabanba, qof walba halkaa inuu ku kaco. Anuu hadda waxaan ka baqayaa Qatar inaan kasoo noqdo anoo kacay. Marka faraskii waa kan, isagaa maarata cabaari la wareegaya, waa kaale iska arag. Faraskan waa faras runtii aada u cajiiba. Waxaa ii qorshaysan meelaha saxaraana inaan tegi doono caawa. Si kedisa baan halkan maxaan ku idhahdaa duurjoogtaa ugula kulmay, laakiin meelo duurana waa tegi doonaa. Kanna waa rati, ratigana iisoo qabo, ratigana waa fuulaya. Haddee waxaan ahaan jiray waageygii horeeto nin geel yaqaanaan ahaan jiray. Awoohay maaragtay baa Xasan Cali Warfaa, ninkaasaa nin maaragtay geel aada u dhaqda ahaa, Ilaahay jannada ha geeye. Geel waxbaa iga baxsan, marmar baan miyiga u tegi jiray. Marka markuu ratigu kula kacaya ugu daran moogtahay, waa foorarsanaya. Marka haddaadan adkaysan qofkii maaragtay haddaba ka digtoonaada, qofkaan meel adag qabsan horay horay xaya taqallub baa ka dhacaysa. Ratigiina cabaar buu la wareegay, waa ka tegey. Magaaladii waa taas, ummadii oo dhan saasay isu qaadaysaa. Ummadii oo dhan waxa weeye qof kama maqan, Carab, cajab, cadaan, Muslim, gaalo, cid ka maqan, madow, huruud ma jirto. Dadkii saasaa laisu qaadaya. Waxaa kaaga daran, waxaan maqli jiray kubaddu dadka waa midaysaa. Dadka halkaa maraya qof qof u caraysan Iyo qof qof huruufaya iyo mid mid ciddi ku taagaya male. Si nabadgelyo ah qofkaa la hadashaa, hal xabiibi buu ku leeyahay. Qof walbaa saas kuu soo dhaweynaya. Wallaahi laba qof oo weli saa isu eegaya ma arkin. Ilaa kubadda la sheegoba waa nabadgelyadii qofa. War Soomaali kubadda cagta ha barato, ha ciyaarto. Wallahi maalintaasaa ugu damaynaysa buuqa kan iyo maxaan ku dhahay dagaalada tuskeeye. Kabacdi hadda waxaan rabaa inaan soo cashayaan rabaa. Maqaaxiyaha waa buuxaan, safaa loo galaa. Maqaaxida tan waa Yamaniyiin waaye, Cadan baa la dhahaa. Habeen hore tan waa ka casheeyey, caawana iyadaa ka casheynaya. Maqaaxi waxa laga cunaa adduunka Yamanaan u jecelahay. Marka waa aan Imaaraadka tegay aan bartay. Marka maqaaxida tana hadda ka casheynaynaa, saf baa lagu jiraa. Waxay kuu qaadanaysaa safkaa inaad ku jirto 20, nus saaci marba in. Marka safkaan gelaynaa. Halakan maxaa ku dhahaa, cunto laxamandiyaa la dhahaa, waan ka dalbanaynaa. Cuntadu runtii waxaa waaye, ma garan karo qiimihii hore u ahaan jirtay, laakiin lacag maaragtay aan yarayn, Xaaji Taaj u daran baa layga jiitay. Maaragtay halkaan ka casheynayaa. Kabacdi dadku markaa casheeyaan, banaanka dumar, rag, dad walba shiishaday la fadhiya. Ma shiishad baan cabi karnaa? Shiishoyna ayaa tahay, maqiiq baa hooyadaa ah, yaa ma dhuxul baa aabaha ah. Horeenu u niri shiisha ma cabi karno. Ummadii oo dhan saasay u shiishadaynaysaa. Suuqaasaa maxaan ku dhahdaa loo wada qaadaya. Marka markaan casheeyo kabacdi cabaaraan suuqa wareegayaa. Waxaa ii qorshaysan markaa kabacdi inaan aado mitraha, inaan aado. Waryaa, war nimankii Carab ahaa, war Sacuudiyiintii dhinaca aan ka galo, ii dhib seefta. Carab shaashiyoobay oo 400, 500 oo sano ka hor awowihii intuu Sacuudiga ka tahriibay Soomaaliya galay inaan ahay, oo carabnimaduba maaragtay aan u dhashay maogamiya. Seefta ii dhiib, halayaa Sacuudi, halayaa Sacuudi.
من فكر راسي وخيالي قديم شدها، من سلالة الشقاق، من بعيدة الديار، وامها من خيل ربعي بخيص بجدها. واللجام مطوحة قبل لا يطول النهار، لأجل لا طال الملا قام قوم لدها. خلها تضرب جموع ترقب وش صار، من يبي درب العوافي يجنب هبدها، من يبي درب العوافي يجنب هبدها. خيال الشرف الفلاحي.
Waa nimankii xalay laga soo badiyey, iyagaan la ciyaaray. Runtii waxaa weeye Carabtu waa cunsuriyadaan maqli jiray, laakiin waxba kama jiraan. Dad aada u qalbi fiican waay, waa kusoo dhaweynayaan. Hadda ciyaartaasaasaa ku wada ciyaarnay, maasha Allah, si sharaf leh ii soo dhaweeyeen. Qof walba waa ku weydiinayaa, weliba aala Soomaal baan ahay markaad tiraahdo fadhigaa lagaa kacaya. Wallahi qof walbaa fadhigu kaa kacaya. Marka Carabatana cabaar maaragtay la dheelaynaa insha Allahu tacaala. Anuu iyagaa taageersanaa, Poland inay ka badiyaan baa rabay. Haddana Ilahay idankii waa ugu duceynaya, Mexico waa ka badin doonaan. Cabaar baa kuwa kala ciyaaray, suuqaas sii dhex maray. Waxaan rabaa inaan hadda raaco mitroha.
Akhyaaray, saa u jeedaan waxaan dhex marayaa magaalada Dooxa. Saacaddu waa 12-kii iyo barkii habeennimo, laakiin magaaladu waa mid aad u mashquula. Waxaa moodaysaa dadku hadda inay soo kaceen. Maasha Allah, meel walba saasaa loo marayaa. Dadkaasi waxay isugu jiraan oo u badan yihiin dad daafaha dunida ka yimi oo malaayiina oo runtii xulalkooda taageeraya. Marka maasha Allah, haddaan magaalada dhex marayaa. Saacaddaas waxaan rabaa inaan mitrow qaato haddii Ilaahayda kale ogolaado.
Magaalada dhexdiisa waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a dadka yimi kubadda u yimaaday, baska iyo mitra iyo free buu u yahay, waa iska fuulayaan. Marka halkan aa ujeedaan waa mitrihii weeye. Mitra waa ujeedaan, waa stationkii, xaruntii laga raacayay. Siday u qurux badan tahay, waa new Yurub baan ka nimiyo 200 oo sano, 150 sano ka hor la dhisay xarumahooda tareemada. Meestan waa indhahaasaa ula raacaysaa. 45 bilyan oo dollar baa kaga baxay mitraha inay dhisaan. Marka waa gelayaa, saasaa ujeedaan dadku saas khalqul ah weeye. 2dii habeennimo weeye saacaddaas hadda, 2dii habeennimo baa magaalada saa u shidan tahay. Mitraha markaan fuullo, maalintii markaad timaado mitraha saf queue baa loo gelayaa, mararka qaarkood nus saacay kuu qaadanaysaa. Marka mitrahan fuuleynaa insha Allahu tacaala, saas u sharaxan yahay.
Sidaa ujeedaan waxaan saaranahay mitro Dooxa. Wax dareewalo wada male, isagaa iskii u socda, odaygaa ka dareewalo wada ya. Maasha Allah weeye. Marka waddan horumaray, lacagta 45 bilyan oo dollar baa tareenkaa lagu dhisay. Waa qayb ka mid a kaabayaasha aniga
TikTok العالم.
Waa qaab ka mid a, qayb ka mid a kaabayaasha ay ugu tala gashay Qatar koobka adduunka inay kusoo dhaweyso.
كاس العالم.
Dadka waxaa xusid mudan aan anigu ka mid ahay ee koobka adduunka kusoo aaday dalkan inay ku fuulayaan meesha tan tigid la'aan.
Dee waa ninkii Shiine Culay ahaa oo ummadda Soomaaliyeed maxaa kula koobka adduunka ku matelayey.
Marka waxa weeye saasaa Dooxa igu shidan tahay. Mar walba vlogyo joogtaa idinla wadaagayaa. Waxaan idinka codsanayaa mar kasta si joogto ah in laygu xirnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hada huwa Shiine bin Culay Aala Soomaal.